أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. إنا anagu أوحينaa waxaan u waxyoonnay إليك adiga intii ka ah Qur-aanka, kamaa sidii أوحينaa anugu waxyoonnay إلى نوح nebi Nuux intii ka ah iyo والنبيين nebiyaashii, nebiyaashaasoo min bacdihi nebi Nuux kadib ahaaday. Wa أوحينaa waxaan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay إلى إبراهيم nebi Ibraahim, wa إسماعيل iyo nebi Ismaaciil, iyo wa إسحاق nebi Isxaaq oo ilmo nebi Ibraahim ah, iyo wa يعقوب nebi Yacquub, iyo والأسباط awlaaddii Yacquub, wa Ciisa nebi Ciisena waan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay, iyo wa أيوب Ayuub, iyo wa Yuunusa, wa Haaruuna wa Sulaymaana iyo Haaruun iyo Sulaymaan. Wa aataynaa waxaan siinay buu yidhi Ilaahay Daawuuda nebi Daawuud oo abuu Sulaymaan ah زبورا diintii zabuureed ayaan siinay. Wa رسلا قد قصصناهم عليك من قبل. Wa أرسلنaa waan soo dirnay رسلا rasuullo ayaan soo dirnay, rusushaasoo قد قصصناهم aan iyaga uga qisaynay عليك dushaada من قبل horeyna aan uga soo qisayno, suuraddan suuradihii ka horreeyey looga soo qiseeyey. Wa رسلا rasuullana waan soo dirnay buu yidhi Ilaahay, rusushaasoo لم نقصص aanaan ka qisayn هم rususha عليك dushaada aanaan uga qisaynin. Wa كلم الله Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse nebi Muuse تكليما la hadlid. رسلا rusul baan soo dirnay buu yidhi Ilaahay, tii horaa laga bedelayaa, rusushaasoo مبشرين qofkii raaca janno ugu bishaaraynaya, ومنذرين qofkii caasiyana uga digaya ciqaabka Ilaahay. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Waan soo dirnay rususha lianlaa yakuuna, arsalnaahum rusushii ayaan soo dirnay lianlaa yakuuna si uusan ugu ahaanin linnaasi dadka uusan ugu ahaanin calallaahi Ilaahay korkiisa xujatun xujo bacda arusuli, bacda irsaali rusuli rususha lasoo diridooda kadibna aysan xujo ugu ahaanin. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan Ilaah milkigiisa u adag, xakiiman oo falsuuban. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: laakiin illaahu Ilaahay baa yashhadu caddaynaya, nabinimadaada ayuu caddaynayaa, bimaa shay uuna ku caddaynayaa, shaygaasoo anzala uu ku soo dejiyey ilayka adiga intikaa waa Qur-aanka kariimkaahi. Anzalahu Ilaahay Qur-aanka kariimkaah uu soo dejiyey mutalabisan xaalu yahay mid ku dhahan bicilmihi Ilaahay cilmigiisa, oo cilmiga cilmi badan oo Ilaahay uu leeyahay oo uu Qur-aanka ku dhex sugan yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna markhaati bay ka yihiin nabnimadaada. Wakafaa wuu ku filan yahay billaahi Ilaahay shahiidan min shahiidin markhaati haddaan inta kale aysan markhaati furin malaa'igta iyo Ilaahay baaba shaahidnimo ugu filan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka manciyeen can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaggiisa, qad xaqiiqanimay dalluu lumeen dalaalan lumid dalaalkaasoo baciidan xaqa ka fog. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu naftooda dulmiyeen oo macaasida la yimaadeen oo ambiyadii inkireen, lam yakun illaahu Ilaahay muusan ahaanin liyakfira inuu u dhaafayo lahum iyaga, walaa liyahdiyahum iyo inuu ku hanuuninayo midna Ilaahay muusan ahaanin dariiqan waddo ilaa dariiqa jahannama, jahannamo waddadeeda maahane. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jahannama dhexdeeda abadan weligood. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday calallaahi Ilaahay korkiisa yasiiran mid u fudud. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow.
Qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuulkii bilxaqi xaquuna idinla yimid, xaqaasoo min rabbikum allihiin xaggiisa ka ahaaday, ee fa aaminuu rumeeya. Yakun daalika rumayntaasi waxay ahaanaysaa khayran khayr, khayrkaasoo lakum idinka idin sugnaaday. Wain takfuruu haddii aad gaalowdaanna, fa inna lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shay kaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa, oo idinma baahna. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid khalqigiisa og, xakiiman oo ku falsuuban suncadiisa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, kitaabkii injiilaha ee ehelkoodow, laa taqluu ha ku xadgudbinina fii diinikum diinkiina dhexdiisa, oo Nabi Ciise ilaahnimo ha ku sheeginina. Walaa taquuluu ha ugu qowlinina cala Allaahi ilaahay dushiisa ila alxaqa, ila alqowla hadalkii maahan, alxaqa ee sugnaayo xaqa ahaaye oo waxdaaniyada ilaahay ah. Inama almasiixu Masiix Ciise bnu Maryama ah, inama almasiixu Ciisa Nebi Ciisa ibnu Maryama ina Maryama ahi, rasuulullaahi ilaahay kow soo diray weeye, ee ilaah maahan. Wa kelimatuhu kelimadiisii weeye, kelimadaasoo alqaahaa ay awsalahaa uu gaarsiiyey ilaahay ilaa Maryama, Maryama intii ka ah. Wa ruuxun waduu ruuxin naf miduu saaxiibo wey, ruuxdaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaato ilaahay sameeyey, ee isagu ilaah maahan. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi ilaahay wa rusulihi rasuulladiisana rumeeya. Walaa taquuluu ha dhihinina halaaa alaalihatu ilaahyaashu halaaatun saddex weeye ha dhihinina. Khayran ee intahuu ka hara tahliidkaas khayran lakum, yakun wuxuu ahaanayaa intihahaasi khayran lakum idinka mid idin khayr badan. Inama allaahu ilaahay ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Subxaanahu ilaahay wuxuu ka nasahan yahay an yakuuna can an yakuuna inuu u ahaado lahu ilaahay waladun walad, waa ka nasahan yahay ilaahay. Lahu ilaah waxaa u sugnaaday maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo wamaa shaykaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa. Wakafaa wuu ku filan yahay bilaahi ilaahay wakiilan min wakiilin, shaahid ahaanna ilaahay asagaa ugu filan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: lan yastankifa almasiixu, lan yastankifa kama kibrayo almasiixu Nebi Ciise an yakuuna can an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon, addoonkaasoo lilaahi ilaahay u sugnaaday. Walalmalaa'ikatu malaa'igtuna ka kibri maayaan, malaa'igtii almuqarabuuna ee la soo dhoweeyey. Waman qofkii yastankif ka kibraa can cibaadatihi ilaahay cibaadadiisa xaggeeda oo wayastakbir iskala weynaada cibaadadii, fasayaxshuru ilaahay wuu soo kulminayaa hum mustakbiriinta mustankifiinta ah ilayhi asaga intii ka u soo kulminaya jamiican xaalay yihiin dhammaan. Markaasna ilaahay waa abaalmarinayaa. Faama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, fayuwafiihim ilaahay wuxuu u oofinayaa iyagii ujuurahum ajaryaashoodii, wayasiiduhum ilaahay uu u kordhinayaa min fadlihi, min ajli fadlihi fadligiisa dartiiu ilaahay wuxuu ugu kordhinayaa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Wa ama aladiina kuwii istankafuu ka kibreen cibaadada ilaahay oo wastakbaruu iskala weynaadeen, fayucadibuhum iyaga ilaahay wuu cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya ciddii la geliyo. Walaa yajiduuna mana helayaan kuwaas la cadaabayaay, walaa yajiduuna uma helayaan lahum iyagii min duuni illaahi ilaahay ka sokay weliyan weli u heli maayaan, walaa nasiiran mid u gargaarana u heli maayaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy annaasu dadkow, qad jaa'akum qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujo, burhaankaasoo min rabbikum allihiin xaggiisa ka yimid, waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waanzalnaa waxaana ku soo dejinnay ilaykum adinka intii kaa nuura nuur, nuurkaasoo mubiinan cad oo qur-aanka kariimka ah. Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa aamanuu rumeeyeen billaahi ilaahay oo wactasamuu qabsadeen bihi bikitaabihi ilaahay kitaabkiisa, fasayudkhiluhum ilaahay wuxuu gelin doonaa iyaga fii raxmati naxariis dhexdeed, naxariistaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin fadli inta kale uu waxdheeraysiinayo. Wayahdiihim ilaahayna wuu hanuuninayaa ilayhi asaga intii ka ahoo ilaahay wuxuu ilayhi ilaa diinihi yuu ku hanuuninayaa iyagii.
Siraadan, jid buu ku hanuuninayaa, jidkaasoo mustaqiiman, toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastaftuunaka, waxay kaa jawaab weydiinayaan, filkalaala, filkalaalati, waalid iyo walad laawo dhaxalkii ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ow, Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya, filkalaala, kalaalada dhexdeeda. In imru'un, waatan jawaabtiiyo, in imru'un, in halaka, hadduu halaagsado, imru'un qof oo uu dhinto, halaka hadduu halaagsado qofkaasoo laysa lahu asagii uusan u ahayn waladun, walad uusan u ahayn, walxaal lahu qofka dhintayna ay u ahaato ukhtun, walaal, falahaa waxaa u sugnaaday ukhtadii nisfu maa shay barki, shaygaasoo taraka uu ka tegay qofka dhintay, wa huwa walaalkuna yarihuhaa, walaasha wuu dhaxlayaa, in lam yakun haddaysan u ahaanin lahaa walaasha waladun walad. Fa in kaanataa, labada gabdhaha walaalaha ay hadday yihiin ithnatayni labo, falahumaa waxaa u sugnaaday labadoodii athuluthaani, saddex udhig laba ulood, thuluthaankaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday taraka uu ka tega meydku. Wain kaanuu hadday warahadu yihiin ikhwatan, walaalo, rijaalan rag ah iyo wa nisaa'an dumarna, falidakari kan lab waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayayni, labada dhadig dheeftooda oo kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yubayinu allaahu, Ilaahay wuxuu u caddaynayaa diinkiina axkaamtiisa, lakum adinka, an tadiluu, anlaa tadiluu, si aadnaan u lumin. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye bikulli shayin, shay kasta. Aayadihii hore waxaa naloo kaga soo xikaayooday jaraa'im ulyahuudi wa qabaa'ixahum, Yuhuudda qabaa'ixdooda, xumahooda iyo dembiyadii ay galeen. Waxaana ka mid ahay inay ambiyadii qaar ka mida beeniyeen, sida Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inay sheegteen inay Nebi Ciise dileen oo ay salbiyeen. Waxyaabahaas oo qabaa'ixulyahuud wa jaraa'imahum la yidhaahdo ayaan soo marnay. Haddana waxaa halkan casharkana lakugu sheegayaa rususha oo dhan in la rumeeyahay inay tahay shardun lisixati aliimaan. Qofku wuxuu muumin noqon karaa markuu rususha oo dhan wada rumeeyo, ee hadduu qaar beeniyo, isagoo iyagoo dhan wada beeniyey buu la mid yahay. Waxaa kaloo casharka ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda rususha uu u soo dirayo inuu noo sheegayo, rusulan mubashiriina wa mundiriin, dadkii rumeeyana inay ugu bishaaraynayaan jannada, dadkii beeniyana ay cadaab uga digayaan. Waxaa kaloo casharka ku jira labada firqo oo qolana la yidhaahdo alyahuud, qolana la yidhaahdo annasaara, xadgudubkooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ku radinayo oo loogu yeerayo inay iska daayaan xadgudubka. Nasaarada xadgudubkooda waxaa ka mid ahay inay Nebi Ciise yidhaahdeen waa ilaah, oo mar yidhaahdeen waa ibnulilaah, Ilaahay wiilkiisii weeye, mar waxay yidhaahdeen laba ilaahuu saddex ku yahay. Waxyaaba noocaas ahoo xaddhaaf ahoo oo maaragtay aan sharci ahayn oon sharciga Islaamka waafaqsanayn baa ka sugnaaday. Iyagaasaa lagu radinayaa. Yuhuuddu iyaguna wax khaldanay sheegteen oo maaragtay Nebiyullaahi Ciisa ay waxay yidhaahdeen ibnu zina weeye iyo waxyaabo kasii xun. Waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay lagu radinaya labadaas kooxood. Suuradda waxaan soo marnay awalkeedii aan ku soo marnay inay ka hadlaysay dhaxal. Aayadaha ugu dambeeya, aayadda ugu dambaysa baan idhaaho, dhaxalaa looga hadlayaa. Markaasaa bilowgii iyo dhammaadkii suuraddu sidaas isugu xiran yihiin, bad-an wakhtitaaman. Lamaa xaka, markuu xikaayooday Ilaahay tacaala sarreeyey, jaraa'im alyahuudi, Yahuudda dembiyaashoodii, dunuubtii Yuhuudda, allatii jaraa'imtii min dimnihaa gudaheeda uurkeeda uu ku sugnaa kufruhum, gaalnimadooda ay ku gaaloobeen biciisa iyo wa Muxamadin, iyo wa zacmuhum, iyaga sheegashadoodii ay sheegteen annahum Yuhuuddu salabuu, inay salbiyoon ay wareen almasiixa, Nebi Ciise. Dakara tacaala, Ilaahay wuxuu ku sheegay hunaa halkan ana aliimaana, iimaanka bijamiici rusuli, rususha dhammaanteed la rumeeyahay, shardun, inuu shardiya, shardigaasu lisixati liimaani, iimaankaas ciddiisa u sugnaaday.
Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay wa annahu Alle arsala inuu soo diray saa'ira almursaliina, rusushii dhammaantood, mubashiriina xaal yihiin kuwa bishaaraynaya, wamundiriina xaal yihiin kuwa digaya. Uma markaas ka gadaal dacaa wuxuu Ilaahay ugu yeeray annasaara, nasaarada ah, ilaa cadami lguluwi, xadgudub laweyntii, fii shani lmasiixi, Nabi Ciise xaalkiisana ay ku xadgudbaan, biictiqaadihim, ictiqaadintoodii, fiihi, Nabi Ciise dhexdiisa ay ku ictiqaadiyeen, annahu Nabi Ciise ibnullaahi inuu yahay, ow amase haaliu halaatha inuu yahay, saddex mid ka mid ah. Falaysa ma ahan huwa Nebi Ciise ibn Allaah kamaa yazcumu nasaara, sida nasaaradu ay sheeganayaan. Walaysa mana ahan Nebi Ciise ibna zina kamaa yazcumu lyahuudu, sida yahuuddu sheeganayaan. Fakilal fariiqayni, labada kooxood mid kastaaba, waaqicun mid dhacay weeye bayna alifraadi, ifraadkii, xadgudubkii, iyo watafriidi, gabadfalkii. Alifraad watafriid ay u dhexeeyaan. Uma markaas ka gadaal khutimat isuura, suuraddii waxaa lagu dhammaystiray, alkariimatu ee wanaagsaneed, bimaa shaygii ibtada'ad ay suuraddu ku bilaabatay bihi maaga, kaasoo min ricaayati xuquuqil warahati, dhaxlayaasha xaqyaashooda ilaalintooda ah, warahadaasoo min alaqribaa'i, qaraabooyinka ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayka adiga intii kaa sidii, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux, iyo wanabiyiina, nebiyaashii, nebiyaashaasoo min bacdihi, Nebi Nuux kadibti ahaaday. Ambiyadii tashbiiha xaggiisa waxaa loo hormariyey bacda nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabigaa loo hormariyey. Awxaynaa ilayka, khitaabka Nabi Maxamed loo hormariyey. Nabiga kadibna calayhi salaatu wasalaam ambiyadii waxaa loo hormariyey Nebiyullaahi Nuux. Laba arrimooda taqdiimkaasi keenay baa la leeyahay. Midda koowaad waxaa weeye liannahu abulbashar athaani bacda nebiyillaahi Aadam. Nebi Aadam wixii ka dambeeya abulbasharka labaad weeyo, dadku faraca Nebi Nuuxay isugu tagaan. Xikmadda labaadoo ku jirtaana oo mudnaantaas keentayna waxa weeye waliannahu awalu rasuulin arsalahu Allahu ila annaasi liyanhaa wayasjura canhum ashirka. Rasuulka koowaad oo Ilaahay soo diray weeye oo rususha asagaa ugu horreeyey. Marka awalu rusul weeye dhinac, dhinacna waa abulbashar athaani. Taasaa waxay keentay in maaragtay la hormariyo ambiyada iyo rususha dhammaantood. Wa awxaynaa, waxaan kaloo u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay, ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, iyo wa Yacquuba, iyo wal asbaadi, awlaaddii Yacquub, ambiyadii isdhashay weeye oo Nabi Ibraahim ugu horreeyey. Wa Ciisa, Nebi Ciisena waan u waxyoonnay buu yidhi Ilaahay, iyo wa Ayuuba, iyo wa Yuunusa, wa Haaruuna, wa Sulaymaan. Ambiyadaasoo dhan yaa Ilaahay u waxyooday. Wuxuu yidhi ay wa awxaynaa ilaa saa'iri nabiyiina Ibraahiima wa Ismaaciila ilaa aakhirihi. Khusa waxaa lagu gaar yeelay tacaalaa sarreeye, ama khasa, khasa dheh, khasa Ilaahay wuxuu gaar yeelay tacaalaa sarreeye bidikri, xusida uu ku gaar yeelay haaulaa'i rusushan, tashriifan, shariifid, iyo wa tacdiiman, weyneyn, lahum iyaga la weyneynayo. Wabada'a Ilaahay wuxuu ka bilaabay bacda Muxamedin, Nebi Maxamed kadib, binuuxin, liannahu Nebi Nuux shaykhu lambiyaai wey, waa ambiyada sheekhoodii, duqoodii weeye, waa abulbashar athaani, waa abulbasharkii labaad. Uma dakara, haddana markaas kadib Ilaahay wuxuu xusay Ibraahiima, liannahu Nebi Ibraahim alabu thalith, asna waa abkii saddexaad. Wa minhu, Nebi Ibraahim xaggiisayna tafaracad, ka farcantay, shajaratu nubuwa, nebinimada geedeedii, kama qaala tacaala: wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaaba. Waqadama Ciisa, sababta loo hormariyo ashyaa badan markii la xusayo, yuqadamu alaham falaham, midba midkuu ka muhiimsan yahay ama uu wax dheer yahaa la hormariyaa. Marka ambiyadan lasoo hormariyey, sababta loo soo hormariyey way sharaxeedii. Waqadama, Ilaahay wuxuu ka hormariyey Ciisa, Nabi Ciise, calaa ambiyaa, nebiyaal kuwaasoo kaanuu ahaayeen qablahu, Nabi Ciise hortiis, lishiddati alcinaayati, qasadka daraanshihiisa, biamri, amarkiisa loo qastayo. Sababta loogu qastayaana waxa ay tahay liquluwi lyahuudi, yahuudda waxay ku xadgudbeen fi dacni fiihi, Nebi Ciise oo ay durayaan, wanasaara, nasaaraduna waxay ku xadgudbeen fii taqdiisihi, la dahiridiisii. Marka labadoodaasaa laga hortegayaa inuu yahay addoon Ilaahay oo Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay uu waxyooday. Saasaa loo caddaynayaa, soo horumarintaas cinaayadaasay leedahay.
Waataynaa, waxaan siinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Daawuuda, Nebi Daawuud, zabuuran, diintii zabuuraheed ayaan siinay. Imaamu Lqurdubi wuxuu yidhi: qaala Alqurdubiyu kaana fiihi, waxaa ku sugnaa kitaabka Zabuura 150 suuratan, 150 suuradood. Laysa, mana ahayn, fiihaa, Zabuur dhexdeeda, xukmun, xugum, xukumkaasoo min alaxkaami, axkaamta ka mid a, xalaal iyo xaraam midna. Wainamaa hiya, Zabuuri waxay ahayd, xikamun, xikmooyin, wa mawaacidu, iyo wacdiyaal. Warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu warusulan lam naqsushum calayka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: warusulan, wa arsalnaa, ficilga oona lagu nasbinayaa, wa arsalnaa, waan soo dirnay, rusulan, rasuullo, rusushaasoo qad qasasnaahum, aan uga qisaynay, calayka, dushaada, min qabl, horeyna aan ugaga soo qisaynay, suuraddan suuradaan ahayn. Wa rusulan, rasuullana waan soo dirnay, kuwaasoo lam naqsusum, aanaan uga qisayn, calayka, dushaada. Aayaddan waxyaabaha laga fahmay waxaa ka mid a rususha cadadkooda Ilaahay mooye axad kale ogaan karaa inuusan jirin, maadaama nabigii lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: wa rusulan lam naqsushum calayka, rusulan soo dirnay aanaan axwaashooda kaaga khabrin. Wakallama Allaahu, Ilaahay wuu la hadlay, Muuse, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid bilaa waasida. Sidaa darteeda kaliimullaahi loogu baxshay Nebi Muuse calayhi salaam. Rusulan baan soo dirnay, rusulantii hore laga bedelayaa, rusushaasoo mubashiriina, janno ugu bishaareynaya qofkii adeeca, wa mundiriina, cadaab iyo naar uga degaya qofkii caasiya. Rususha sababta loo soo diray lianlaa yakuuna, ficilkii horay maaragtay cilaynaysaahoo wa rusulan qad qasasnaahum, taas rusulan taas mafcuulkaas ficilkiisii uu arsalna ahaa yay cilaynaysaa, lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin, linnaasi, dadka ugu ahaanin, calallahi, Ilaahay korkiisa, xujatun, xujo yaan usoo dirnay buu leeyahay Ilaahay rususha. Bacda rusuli, bacda irsaali rusuli, rususha lasoo diritaankooda kadibna aysan dadku xujo u helin oo aysan u dhihinin: low ursila ilaya rasuulun la aamantu wa adactu, haddii rasuul la ii soo diri lahay waa rumayn lahay waan adeeci lahay, laakiin layma soo dirin. Xujadaas inaysan helin yaa Ilaahay rususha usoo diray, kutubtana usoo dejiyey, liyaqdaca xujata albashar, si basharka xujadiisa Ilaahay u jaro. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiizan, Ilaaha u adag milkigiisa, xakiiman, ku falsuuban suncadiisa. Haddana labadii firqo radigoodiiaan halkan ka gelaynaa. Yuhuudda nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxay ah oo baliiqa, ama macnuhu waxa weeye bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa uu ku dheehan yahayoo culum badan oo Ilaahay cilmigiisa ahaa Qur-aanka ku jira wey. Wakafaa billaah, wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, Ilaahay, shahiidan min shahiidin, markhaati xaggiisa Ilaahay isagaa kaaga filan. Shahaadatuhu tacaala tuqniika wa takfiika can shahaadati gayrihi, yaan cid kaleba markhaati ka furin, Ilaahay markhaatigiisa yaa caddayn ugu filan nabinimadaada, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaalooba, wasaduu, dadkii ka manciyeen, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisa oo diinka Ilaahay ah, qad xaqiiqanimay dalluu, lumeen, dalaalan, lumid kaasoo baciidan, xaqa ka fog. Maxaa yeelay ummaddiina xaqii bay ka hor istaageen, iyaguna naftoodii bay u gabeen xaqii. Marka waxay kulmiyeen liannahum jamacuu bayna adalaali, naftoodiioo luntay, waalidlaali, iyo dadkii kale oo ay lumiyeen, intaasay isku darsadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo wadalamuu, dulmi sameeyeen oo kulmiyey gaalnimo iyo macaasi, lam yakun illaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyakfira lahum, iyaga inuu u dhaafayo, walaa liyahdiyahum, iyo inuu ku hanuuninayo dariiqan, waddo jannada tusinaysa midna Ilaahay ku hanuunin maayo. Dariiqan min aduruq ilaa dariiqa jahannama, jahannamo wadadeeda maahane, waddo jahannamo gaarsiinaysa yaa oo gaalnimo iyo dulmi iyo balaayo kale ah yaa maaragta Ilaahay ku duwayaa. Maxaa yeelay iimaan uma qora. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, abadan, weligood. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika, arrinkaasi, takhliidkaas Ilaahay ku waarinayo naarta jahannama, calallaahi, Ilaahay korkiisa, yasiiran, mid u fudud oon ku cuslayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, qad xaqiiqanimaa jaa'akum, waxaa idiin yimid, alrasuulu, rasuulkii, mutalabisan, xaaluu yahay mid ku dheehan, bilxaqi, xaq ayuu ku dheehan yahay, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ee faaminuu, rumeeya.
Khayran lakum yakun daalika, iimaankaasi wuxuu ahaanayaa khayran lakum, adinka mid idin khayr badan. Ama ficil kale qadaro, waxaa tidhahdaa fa aaminuu, rumeeya, wa'tuu, la imaada, khayran, waxa khayr leh oo lakum, idinka idinkaga khayr badan waxaad ku sugantihiin. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaanna oo aad diiddaan inaad rumaysaan oo fa aaminuu amarkaas inaad qaadataan aad diiddaan, fa ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay shaygaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo walardi, dhulka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa idinka kaaftoomaa weeye, oo maaragtay waxaad ku dhibi kartaan lama arko. Gaalnimadiinnu ilaahay dhibi mayso. Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaada, caliiman, addoomihiisa axwaashooda mid og, xakiiman, haddana ku falsuuban hawsha u maamulayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana yuhuuddii ayaa halkan laga radinayaa iyo nasaaradii, shubahulyahuud. Waxaan leeyahay yuhuuddii horaa baa loo soo sheegay, nasaaradii yaa halkaana laga radinayaa, isdaba joogaan. Walamaa radda tacaala calaa shubahi lyahuudi fiima sabaqa, akhada, wuxuu gudagalay, fi raddi, inuu radiyo, calaa dalaalaati nasaara fii ifraadihim, iyo maaragtay xadgudubkoodii ay ku xadgudbeen, fii tacdiimi lmasiixi, Nebi Ciise weynayntiisa, xaysu makaanoo cabaduuhu, ay caabudeen, min duuni illaah, oo ilaahnimo ku tilmaameen, walciyaadu billaah. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkow, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diinkiina dhexdiisa, oo ha sheeganina Nebi Ciise inuu ilaah yahay. Walaa taquuluu, ha ugu qowlinina, cala Allaahi, ilaahay korkiisa, ila alxaqa, ila alqowla alxaqa, hadalka xaqa oo Ilaahay maaragtay sifadiisa noqon kara maahane. Oo Ilaahay ha dhihinina welad iyo saaxiibo iyo waxbuu leeyahay ha dhihinina. Inama almasiixu, Masiix Ciisa, Nebi Ciise ah, ibnu Maryama, ina Maryamaahi, rasuulullaahi, Ilaahay kou soo diray. Ibnullaahi maahane, waa rasuulullah. Wa kelimatuhu, kelimadiisii weeye, kelimadaasoo alqaahaa ay awsalahaa, uu Ilaahay gaarsiiyey, ilaa Maryama, Maryama bintu Cimraan. Kelimatu kun yaa Nebi Ciise Ilaahay ku ahaysiiyey, min gayri waasidati abin walaa nudfa, isagoo mani iyo aabbe iyo midna aan la soo marsiin. Wa ruuxun waduu ruuxin, sidaasaa kelima loo yidhi. Wa ruuxun waduu ruuxin, naf miduu saaxiiba weeye, ruuxdaasoo minhu, Alla xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala in lagu afuufo, malaga Jibriila uu amray. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, wa rusulihi, rasuulladiisana rumeeya dhammaan. Walaa taquuluu, ha dhihinina, halaaa, alaalihatu, ilaahyaashu, halaaatun, saddex weeye ha dhihinina. Waxay yidhaahdeen saddex ilaah weeyo, Allah, Almasiix wa Maryam. Mar saasay yidhaahdeen, marna waxay yidhaahdeen Allah walab walibnu wa ruuxu lqudsi. Taliidkaasi marka waxa laga nahyinayo weeye, oo Ilaahay ka nahyinayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu faraya towxiid, maxaa yeele Ilaahay waa ka nasahan yahay waxyaabaha ay samaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: intahuu, ka hara taliidkaas, khayran lakum, wa'tuu khayran lakum, wax idinkaga khayr badan waxaas oo towxiidana la imaada. Inama Allaahu, Ilaahay, ilaahun, ilaah wey, ilaahaasoo waaxidun, keligiisa. Subxaanahu nusabbixu, waan nasahaynaa Ilaahay subxaanahu la nasahidiisa. Waxaan ka nasahaynaa an yakuuna, can an yakuuna, inuu u ahaado, lahu, Ilaahay, waladun, walad ayaan ka nasahaynaa. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan, abuuristooda, lahaanshahooda iyo cidda ay addoommaha u yihiin intaba. Wakafaa billaahi, Ilaahay waa ku filan yahay, wakiilan min wakiilin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay umuurta makhluuqaadkiisa oo uu maamulayo, cid inuu ugu baahdo Ilaahay waa ka nasahan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa raddi masaacimtii baadilka ahayd lagu radinayo nasaarada: lan yastankifa, iskalama weyna, almasiixu, Masiix, waxaan leeyahay iskama kibrinayo, almasiixu, Masiix, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, addoonkaasoo lilaahi, Ilaahay u sugnaaday. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna istinkaaf iyaguna la imi maayaan oo ka kibri maayaan, malaa'igtii almuqarabuuna ee la soo dhoweeyo addoommaha Ilaahay ahaa. Waman yastankif, qofkii ka kibraa, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa xaggeeda, wayastakbir, oo iskala weynaada, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu soo kulminayaa kuwaas mustankifiinta mustakbiriinta ah, ilayhi, asaga intii ka aho wuu usoo kulminayaa, jamiican, xaalay yihiin dhammaan. Markaas kadibna waa la xisaabayaa oo ciddii wanaagsan.
Meeshay ku dambaynayso, ciddii xuni meeshay ku dambaynayso, waxa kulanka la kulminayo ka dambeeyaahe aayadahana miday tilmaamayaan weeye. Faama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaashii wanaagsaneed, fayuwafiihim iyagii wuxuu Ilaahay u oofinayaa ujuurahum ajaryaashoodii, acmaashoodii thawaabkeeda. Wayasiiduhum Ilaahayna wuxuu ugu siyaadinayaa min fadlihi, fadligiisa darteed wuxuu ugu siyaadinayaa jannada nicmada taalla oo aan ili arag, dhegina maqal, qalbi bani aadanna aan ku soo dhicin. Halkaasay ku dambaynayaan dadka ahlu iimaanka wa ahlulcamali asaalix. Wa ama aladiina kuwii istankafuu ka kibreen Ilaahay cibaadadiisa oo wastakbaruu iskala weynaadeen, fayucadibuhum Ilaahay wuu cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujinaya. Walaa yajiduuna uma helayaan khalqigu lahum kuwaas la cadaabayo min duuni illaahi alla ka sokay weliyan mid xifdiya, walaa nasiiran iyo mid u gargaara midna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooyannaasu dadkow, qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanun xujo, burhaankaasoo min rabbikum allihiin xaggiisa ka ahaaday, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama oo mucjizaadka baahirada ah lagu xoojiyey. Waanzalnaa waxaana u soo dejinnay ilaykum adinka intii ka nuura nuur, nuurkaasoo mubiinan cad, waa Qur-aanka kariimkaa. Faama aladiina kuwii marka aamanuu rumeeyeen billaahi Ilaahay oo wactasamuu qabsadeen bihi bikitaabihi kitaabkaas Ilaahay soo deji, fasayudkhiluhum alle wuxuu geli doonaa fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda, fii raxmatin minhu, fii raxmatin naxariis dhexdeed, naxariistaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin fadli ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geli doonaa. Wayahdiihim adduunka intay joogaanna wuxuu ku hanuuninayaa siraadan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan, xaala kownihi siraadku ilayhi ilaa diin illaah, Ilaahay diinkiisa intii ka uu yahay oo diinta islaamka ah. Qaala tacaala fii aakhiri aayatin min hadihi suura, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastaftuunaka waxay kaa jawaab weydiinayaan Nabi Maxamedow filkalaala. Qul waxaa tidhaahdaa: Allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya filkalaala. Labada ficile waxay ku tanaasacayaan filkalaalatida oo mid walbaaba uu rabaa yastaftuunaka iyo yuftiikumta. Marka midka baa lagu camal siiyey, kii kalena waa laga jaray weye. Kan dambaa lagu camal siinaya, kii horena waa laga goynaya. Qaacidadu say ahaan jirtay weye naxwaha xaggiisa. Marka kalaalada ayay shanigeeda ku weydiinayaan. Yacni qofku hadduusan walad iyo waalid midna ka tegin, laakiin uu ka tago walaal ama wiil ah ama gabar ah, xaalkiisu waxa uu noqonayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, Allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya fi lkalaalati, fii shani lkalaala wa fii miraahiha. Masaladaas masalatulkalaala la yidhaahdo, waalid iyo walad laawe. In imru'un in halaka hadduu dhinto, imru'un qof halaka hadduu dhinto, qofkaasoo leysa uusan u ahayn lahu isaga waladun walad, oo waxa awlaada aan ka tegin, waalidna aan ka tegin, walxaal lahu qofkaasna ukhtun walaal ay u sugnaatay, falahaa walaashii waxay leedahay, waa ukhtun shaqiiqa ama ukhtun liabin. Amaa ukhtun liummin horaan u soo marnay, suuradda bilowgeedaan ku soo marnay. Waladul umku haddii uu fardi yahana waa ahlu sudus, haddii uu tacadud yeesho oo cadad yeeshana, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, thuluthay wadaagayeen hadday bataan. Hadday halaal yihiin ahlu sudusay ahaayeen. Qaybtaas horaa looga soo hadlay. Kan waxaa weeye waa walaal shaqiiqa ama maaragtay ukhtun liabina. Walahu ukhtun, falahaa waxay leedahay ukhtadu keligeed marka ay tahay nisfu maa, maal kala barki, maalkaasoo taraka uu meydku ka tegey. Wa huwa walaalkuna waa akhii yariuhaa wuu dhaxlayaa ukhtada in lam yakun haddii aysan u ahaanin lahaa iyada waladun walad. Asagoo markaas casabo weeye, ahlu farad ma ahan, xoolaho dhan u kaxaysanayaa haddii aysan ka tegin walaashu walad. Haddii laakiin ay walad ka tagto, waladku hadduu wiil yahayna waa qadayaa asagu, ilaa wiilku asagaa wixii o dhan kaxaysanaye. Hadduu gabar yahayna wixii dheefteeda ka soo haray uu markaas casabo ahaan ku dhaxlayaa walaalku, saasuu macnuhu noqonaya. Wahuwa walaalku yariuhaa walaashuu dhaxlaya in lam yakun hadduusan u ahaanin lahaa walaashii waladun walad. Fain kaanataa haddii ay yihiin markaa gabdhaha walaalahaahi oo meydka la dhashay itnatayni laba hadday yihiin, wixii ka sii badanna waa ku xugume, falahumaa labadoodii waxaa u sugnaaday athuluthaani, ahlu thuluthaynay noqonayaan hadday tacadudaan.
Gabdhaha walaalaha ahi. Uluaankaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday taraka uu meydku ka tegay. Wain kaanuu warasadu haddii ay yihiin ikhwatan walaalo, rijaalan rag haddii ay yihiin ka bedel, iyo wa nisaa'an dumar, falidakari kan lab waxaa u sugnaaday milu xadil unhayayni, laba dhadig dheeftood oo kale. Yacni warasadiia waxay noqdeen kuwo isugu jira wiilo walaalo la ah meydkii iyo gabdho walaalo la ah meydkii. Sidaana loogu qaybinayaa. Halkii wiil wuxuu leeyahay laba gabdhood nasiibkood. Yubayinullaahu, Ilaahay wuxuu u caddaynayaa, lakum adinka sharaa'ica axkaamihi, axkaamtiisa caddaynteeda ayuu Ilaahay idiin caddaynayaa. Yubayinu llaahu lakum, Ilaahay wuu idiin caddaynayaa sharciga xukumyaashiisa, an tadiluu, allaa tadiluu, si aadnan u lumin. Oo markaas laa meeshaas la qadaro ama waxaa la qadarayaa mudaafa, waxaa la leeyahay khashyata an tadiluu, inaad luntaan ka cabsashadeeda yaa Ilaahay idiin caddaynayaa. Wallahu Ilaahayna caliimun midoog weeye bikulli shayin, shay kasta oo masaalixdiinnu ku jirto ama manfacadiinnu, liannahu caalimun bimasaalixi alcibaadi fi lmaxyaa walmamaat. Maxaa yeelay geeri iyo nololba addoommaha masaalixdooda Ilaahay asagaa garanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.